والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى في كتابه متن الغاية والتقريب: نعم. يقول: فصل. والمساقات جائزة على النخل والكرم، ولها شرطان: أحدهما أن يقدرها بمدة معلومة، والثاني أن يعين للعامل جزءا معلوما من الثمرة. نعم. Fasalkan gaaban wuxuu kaga hadlayaa wax la yidhaahdo almusaaqaat. Musaaqaat waxa weeye geeda biyo la waraabiyo oo ninka geedaha leh, geedahan waxaan u jeedaa geeda miroodkan timirta iyo geedkan la yidhaahdo karmiga, cinabka geedka bixiyo, ile cinab miraha la yidhaahdaa, miraha marxalad marxaladooda ka mid ahaa cinab la yidhaahdaa. Cinabnimo hadday dhaafaanna zabiib ayay tegayaan. Geedkana karmi ayaa la yidhaahdaa, xabalana waa la yidhaahdaa. Iyo timirta oo biyo waraabintooda qof lagula shirkadoobo, geedahaas waraabintooda iyo dhaqaaleyntooda, kadibna miraha ka soo baxo, miraha geedahaas ka soo go'ay oo la qeybsado, sida lagu heshiiyo lagu kala qeybsado. Ninka beerageedaadka leh iyo kanka shaqaynayo, midkood shaqaduu leeyahay, midkoodna beertuu leeyahay. Midka beerta leh iyo kan shaqaalaha oo beerta ka shaqaynayo, geedahana biyo waraabinayo, miraha geedaha ay bixiyaan ayay shirko ku yihiin oo qaybs ku yihiin. Marka qeybta waxay aada uga dhowdahay tan qiraadkii kiin hadda soo marnay, qiraad ahaa ama mudaaraba, ninba siduu u yaqaanay ayay u dhowdahay. Ile mudaarabadu waxay ahayd nin xoolihiisa nin kale u dhiibo oo nin ku shaqeeyo, wixii ribax ahoo la helana ay qaybsadaan. Tanna waxaa weeye geeda beeraadkii, maxay ahayd, beergeedaaddii oo qof ka shaqaynaya loo dhiibayo wixii biyo waraabin ah iyo wixii dhaqaalayn kale ah, muddana lagula heshiinayo, wixii beerta ka soo go'ayna lacag kale iyo kiro kaloo la siinayo ma aha. Taas shaqaalaysi wey, tani shaqaalayn ma ahine. Badarka ka soo go'o geedaha ama beerta ayay qeybsanayaan, kaasaa musaaqaat la yidhaahdaa. Min asaqyi, waraabin ayaa laga keenay. Nakhliga, nakhli waxaa la yidhahdaa geedka timirta ay ka baxdo. Timirta marxalada ugu dambeyso, biseylka ugu dambeeya timir magacaa la yidhahdaa miraha geedka, laakiin nakhli baa la yidhaahdaa. Annaga waxoo dhanba timir baan isku dhahnaa. Idan geed timireedkan waa laisku raacsan yahay in musaaqaad qof lagula heshiiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayayba ka sugnaatay oo yahuuddii Khaybara sidaas oo kale kula galay musaaqaad, inay beeraha ka shaqeeyaan, wixii ka soo go'aana la qeybsado, nus iyo nus loo kala qaato. 50 iyo 50 waa lagu heshiin karayaa, ma ahe thuluth waa lagu heshiin karaya, haba si lagu heshiiyo. Waxay leeyihiin karmigana ama cinabka, maadaama uu timirta la nooc yahay, daliishaas waa soo gelay xukunka. Laakiin wixii iyaga ka soo haray, labada geedood wixii ka soo haray, khilaafa ku jira. Nacam, culamada qaarkood waxayba leeyihiin timir keliya daliil leh, xataa waxay ka doodayaan Cinabka. Qaarna waxay ogol yihiin cinab iyo timir sida Shaaficiyada oo kale, timirta oo asal ah iyo cinabka oo qiyaas ku ah ayay ogol yihiin, wax kale ma ogola. Qaarna waxay leeyihiin wax alla wixiiba geed ahoo miro bixinaayo heshiiskan waa soo geli karaya. Wax alla wixiiba geeda oo miro bixinayo oonan ahayn badarkan sanadku abuurka ah, sida galleyda iyo masagada iyo digirta iyo aanan ahayn, geed ahoba miro bixinayo, miro intii laga goosto miro labaad bixinayo oo dhan waa soo gelayaan ay culimmada qaarna dhahayaan. Dood adagaa ka jirta. Wa calaa kullin, haddii ay tahay badarka kale beertani timirta iyo cinabka iyo ku yaaleen, haddii badar kale uu ku dhex yaallo, wuxuu un tabacu ahaanaya, dabajoog u ahaanayaa beergeedeedan. Haddii aanan tan lahaynin, midda kale mukhaabara la yidhahdaa waa noo imaan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ogola culammada Shaaficiyada gaar ahaan ugu daran. Idan wuxuu ku leeyahay walmusaaqaatu, waa biyogeed waraabintu, jaa'izatun, waa mid ku bannaan, cala alnakhli iyo walkarmi, labadaa geedood, timir geedkeeda iyo cinab geedkiisa way ku bannaan tahay. Shaaficiyada labadaas geedood keliya dadka ogol ay ku jiraan, wixii geedo kale maya, mana kala reebaan. Walahaa, musaaqaadka waxay leedahay ay ku ansaxdaa shartaani, laba shardiyood ayay ku ansaxay haddii la helo. Axaduhumaa, midkood wuxuu yahay shardiga, an yuqadiraa, waa in ay qiyaasaan, alcaaqidaani, labada wax kala wadaagto, labada wax ku heshiinayso, geedka beedaha geedaha leh iyo midka shaqada leh, waa inay mar hore qiyaasaan oy ku heshiiyaan bimudda macluuma, muddo la yaqaano oo go-an, sanad, 2 sano, sanad iyo 6 bilood iyo wixii la mid ah. An yuqadiraa waa in marka ugu horeysa ay ku heshiiyaan bimudda macluuma oo ninkaana beeraha ka shaqaynayo, wixii ka soo baxa badarkana ay qaybsanayaan. Waa hal shardi ka ah inay muddo lahaato. Wathaani, shardiga labaad, an yucayina, waa inuu u magacaabo ninka beerta leh, maalikul ardi weeye ninka leh, lilcaamili, qofka ka shaqaynaya beerta, juz-an macluuman min athamara, waa qiyaas la yaqaano oo miro ah. Waxay beerta ka soo go-o nuskooda waa qiyaas la yaqaano, ma ahee thuluthkooda waa qiyaas la yaqaano, ma ahee rubucooda waa qiyaas la garanay. Idan muddada waa inay ahaato muddo laisla ogyahay lagu heshiiyey. Waxa la kala qaadanayana waa inay ahaadaan wax laisla ogyahay oo lagu heshiiyey. Intaasoo kiila ma aha, intaasoo suus ma ahayn, laakiin wixii beerta ka soo baxaya qiyaas wey, ama nus in loo kala qaato, ama ma ahe in la kala badsado thuluth iyo rubac si loo kala qaataba. Marka waa inuu yahay waxa lagu heshiiyey, qiyaasta lagu heshiinayay inay ahaato laba arrimood. Marka ugu horeysa inay tahay juz macluuma, inuu yahay qiyaas laisla og yahay, ma nusa, ma thulutha, ma rubuca. Arrinta labaadna waa inay min athamarati, miraha beerta ka soo go-ay ahaadaanoo waxa lagu xisaabtamay aynan lacag iyo wax kale ahayn. Sidaa ayay musaaqaad ku noqotaa. Haddii lacag ay noqoto, waa qof aad shaqaalaysay, min baabi alujra wa kira way kaas ee ma soo gelayo baabkan musaaqaadka la yidhaahdo. Nacam. Uma ina alcamala fiiha calaa darbayn. Wuxuu yihi haddana shaqada laga shaqaynayo laba noocood weeye. Camalun yacuudu nafcuhu ila athamara fahuwa cala alcaamili.
Wa camalun yacuudu nafcuhu ila alardi fahuwa calaa rabbi almaal. Wuxuu yidhi shaqadu laba qaybood weeye beertan looga shaqaynayo. Marka ugu horeyso camalun waa shaqo, yacuudu nafcuhu waa shaqo dheefteeda iyo waxtarkeeda ay u noqoni ila thamara, miraha baxaayo, miraha badintooda, dhaqaaleyntooda, biyo waraabintooda, shaqo ku saabsan weeye wixii mirahaas ku saabsan. Fa huwa cala alcaamili, midkan shaqaalaha iska leh, ninka shaqaynayo ayaa iska leh wixii biyo waraabin iyo biyahaas daawe, badarkaa daaweyntiis iyo wixii tallaali iyo isagaa iska leh. Wa camal kan labaad waa shaqo yacuudu nafcuhu ila alardi, shaqo way u noqonayso dhulka ah, haddii ay tahay deer ku wareejin, haddii ay tahay ceelka dhex qodid ama biyo u soo jiidid sida webi oo kale. Kaas wuxuu yidhi waxaa iska leh shaqadaasna fa huwa calaa rabbi almaali, ninka beerta lahaa iska leh, ninka xoolaha leh. Haddii ceel laga dhex qodaayo, haddii ma ahee keli iyo wax loo soo leexinayo, haddii ma ahee baybin loo samaynayo, haddii ma ahee derbi loo dhisayo ama fence noocu ahaadaba deer lagu wareejiyo, shaqadaas shaqaalaha lagama rabe, waxaa laga rabaa ninka dhulka leh. Nacam, intaas keliyuba kaga baxay musaaqaat. Labadaa ninka beergeedaadka leh, beeraha kale maya lagama hadlin, waxa laga hadlay waa un beergeedaad, gaar ahaan timir iyo cinab inay ku heshiin karaan. Shuruuda laga rabana ay tahay muddada ay ku heshiinayaan inay go'naato, waxa ay kala qaadanayaanna ay go'naato. Intaas keliya waxa laga rabo iyo shaqada ay kala leeyihiin. Nacam, intaas uu ka soo hadlay, intaas uga baxay khabax. Faslun. Wa kullu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi saxat ijaaratuhu. Fasalkan yar oo kooban asna wuxuu kaga hadli rabaa ijaarada, waxa la kala kiraysto, gaari ha la kala kiraysto, guri ha la kala kiraysto, maahe wax keliya wixii ahaadaanba. Nacam, ijaaruu kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi wa kullu maa amkana alintifaacu bihi, wax kasta oo ay suuragal tahay in laga faa'iidaysto, wax kastoo ay tahay suuragal ay tahay in laga faa'iidaysto, isagoo ceyntiisana baaqi tahay oo ka faa'iidaysigiisa aanan ku baaba'ayn, saxat ijaaratuhu. Nacam, ijaaradiisa ama kirayntiisa way ansaxi. Shardi waxaa ah in laga faa'iidaysto oo ceyntiina ay baaqi tahay oo aynaan ku baaba'ayn. Sida shumaca oo kale, shumac haddaad kiraysatid maxaa ka haraya? Ilay faa'iidadiisa waa wax ku iftiinsi, intaad adigu wax ku iftiinsanaysid asna waa sii baaba'aya, marka ceyntiisii ma baaqi noqonayso. Masalan guri baad kiraysatay, dantaad ka laheed aduga, baryadii baad ka heshay, jiifkii baad ka heshay, haddaad ganacsi ka rabtay waad ka faa'iidaysan, gurigiina wuu baaqi noqonaya, waa jiraya. Gaarigana sida oo kale iyo wixii lamid ah, xataa dhul waa lamid. Idan wa kullu maa amkana, wax kasta oo ay suuro gasho alintifaacu bihi, in lagu manfacsado ama laga faa'iidaysto, maca baqaa'i caynihi, ayadoo ceyntiisii baaqi tahay ooynan baaba'ayn, saxat ijaaratuhu, ujradiisi way ansaxi. Waa goorma? Idaa qudirat manfacatuhu biaxadi amrayni, haddii lagu qadiro oo lagu qiyaaso faa'iidaysigiisa biaxadi amrayni, laba amar midkood. Marka ugu horeyso waa muddada in la magacaabo. Muddada waa in la magacaabo marka ugu horeyso. Marka labaadna waa camalka in la magacaabo. Muddada aan waxaan ku kireysnaynayaan ma sanada, Ma bilbaa, ma ka badanba, muddo laisla ogyahay inay ahaato. Annaga guryaha waanu iska kiraysanaay mooye, sidooda muddo imaaba ku magacaawnaba, muddo waa inay lahaato. Labaad waa in la magacaabo hawsha lagu qabanayo. Ma guri degan oo la seexanaya, ma mid ganacsiba? Ganacsiga waa nuuc maa? Labada arrimood in la helo. Wa itlaaquhaa, sida had annaga aan yeelno, haddii un laiska sii daayo la yidhaahdo kira un guraan kaa kiraystay un hadday noqoto oo aan muddo la magacaabin, yaqtadii tacjiila alujra, wuxuu keenayaa in kirihii la hormariyo. Muddada wax lagala kiraystay haddii aan la magacaabin oo kira oon la sheegay iska furan, waxaa ka dhalanayaa buu leeyahay ujradii in la hormariyo. Maxaa yeelay beec xaal lahayay noqoni. Ilaa an yashtarita ata'jiilu, ilaa inuuba ku shardiya maahina dib u dhigid. Kirihii aakhir sanadka aakhirkiisaan ku siinaya, ama haddii bil tahay bisha aakhirkeedaan ku siini, haddii 6 bilood tahay muddada dhammaadkeedaan ku siini, ama saddexdii biloodba mar baan ku siini, ama labadii biloodba mar ku siini. Hadduunan sidaa ku shardiin oo kiro furan un ay tahay, waxaa ka dhalanaysaa buu yidhi, waajibaysa kirihii in hore loo bixiyo. Wa itlaaquhaa waan ku celinay, yaqtadii wuxuu keenayaa tacjiilu lujra, ujradii oo liska hormariyo, ilaa an yushtarata ata'jiilu, in dib u dhigitaankaba lagu shardiya mooye. Walaa tabtulu alijaaratu bimowti axad almutacaaqidayn. Waxa la kiraynaya masalan aan ka soo qaadno guri inuu yahay, inaan gurigan anu ka faa'iidaysto oo aan dego ama aan ku ganacsado, ujradiina aan bixiyo ama kirihiina aan bixiyo, muddona aan ku heshiino, kiraha wixii la bixinayan aan ku wada hadalno, gartay, waa dhammaatay. Baryahan waxaa la sheegaa waxaanan garan la'ahay, Nairobi dhexdeeda furaa la kala kiraynaya. Furaha ma gurigana lagu furi mase wax kalaa lagu furaya? Wax fura wareejin la yidhaahdo ayaa la sheegaa. Lam afham, ma garan anigu meesha ay cuskan tahay, ma garanin. War gurigaad iga kiraysay, guriga derbiga miyaan doloolini mase albaabka inaan ka galaa? Albaabkii haddaad xiratood furaha iga sii iibinaysid, furahan maxaad iiga iibini? Ma aqaano. Ma ahee meesha anaa awal ii kiraysneede, ninkii lahaa inaan ogeynaan anaga khiyaamaynan adigu kaa kiraynaya miya? Ma aqaano. Ana fura wareejin kolley markii waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Waxa xukunkooda waxaa lagu ogaan karaa say waxa u shaqaynayaan. Markaad ogaatid ayaad waxan waa bannaan yahay ima bannaanaa dhihi karaysid. Anugu arrintan ma fahmin, sidaa awgeed waxba kama sheegi karo. Qaabka ay u shaqaysana ma fahmin, meesha loo cuskadana ma fahmin. Laakiin waxaan isweydiinayaa, war gurigii laga kareeyey waaba kane. Ilay shardiga guriga liga kareynaya waxaa weeye guriga inuu faaruq ahaado oo lay banneeyo. Furahan laga kareynaya ma guri kale furihiiba mase howl kaluu leeyahay? Lam afham, ma fahmin weli arrinta anugu. Kolley markii aan fahmnay wixii mudan tahay aan arki doonaa. Aan ka gudubnay. Walaa tabtulu alijaaratu bimowti axadi almutacaaqidayn. Waxaa jira heshiisyo badan oo labada geesood oo heshiisay midkood hadduu dhinto buraayo. Dhowraan ku soo marnay, laakiin ijaaro saa ma aha. Labada wax kala kiraysatay midkood hadduu dhinto kirihii buri maayo. Muxuu ku burayaa de? Wa tabtulu bitalafi alcayni almusta'jara. Wixii la kiraystay, wixii la kala ijaaratay ama la kala kiraystay oo meesha ka baxay ayuu ku buraa. Baabuurkiin kala kiraysanayba meesha waa ka baxay, lama hayo, ma shaqaynayo. Ma ahee gurigii ayaa meesha baaba'ay, ma la hayo. Wixiin kala kiraysanay ceyntii haddii ay meesha ka baxdo, kirihii waa heshiiskiisii waa buraya. Laakiin labadeen qofkood hadduu dhinto, labadeen wax kala kiraysanay midkood haddii dhinto, buri maayo, waa soconaya haddii dad wadaba la helo.
Walaa damaana cala alajiiri ilaa bicudwaan. Qofka wax kiraystay damiin laguma laha wixii gacantiisa ku hallaabo, damiin laguma laha ilaa inuu ku xadgudba mooye. Xadgudbiddana waxay ku imaanay ilaalintii oo laga gaabiyo ama ma ahee gaboodfal kale oo xaddaaf oo lagu sameeyo. Labadan haddaynan jirin, qofka wixii laga kireeyey oo intuu u kiraysan yahay wax ku noqday ma gudaayo, damiin lagama doonayo ilaa inuu gardarsi ku sameeyo mooye. Markaasi wuu raacayaa deentii, waa raaci ilaa wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn oo ku sameeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.